وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Ummi Cumaarata waxaa laga wariyey Alansaariyati, ee Ansar loo nisbeeyey gabadha waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canha, annahaa gabadha Ummu Cumaara la yidhaah, qaalad inay tiri: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, maa araa kulla shayin, shay kasta ku ogaamayo, ilaa lirijaal, ragga inuu u sugnaado maahane. Shay kasta oo fadiilo ah oo diinta lagu dhex sheegay yaa ragga in uun loo sheegahayo, ragga la siinahayo maahane, wax kale ogaamahayo tiri. Wamaa ara nisaaa, dumarkana ku ogaamahayo, yudkarna bishayin, shay in lagu sheegahayo, shay oo Qur-aanka ka mid ah in fadligooda looga hadlayo yaa aniga ma ku ogaanahayo. Wamaa ara nisaaa, dumarkana ku ogaamahayo, yudkarna in la sheegahayo ku ogaamahayo, bishayin, shay oo fadiila in lagu sheegahayo ku ogaamahayo. Fanasalad haadihi laayatu baa soo degtay: ina almuslimiina, ragga muslimiinta iyo walmuslimaati, gabdhaha muslimaadka ah, waalmu'miniina, ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, ilaa laga yidhi: wadaakiriina allaha kaiira wadaakiraat acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Markaasaa Ilaahay wuxuu u sheegay subxaanahu wa tacaala ragga macooda 10 derajo ayuu u sheega. Waaya tobankaa iyo tobankaa manqabo ayaka iyo ragga, dumarka iyo ragga ayaa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Midda koowaad waa islaamka, midda labaadna waa iimaanka, midda tobanaad waa dikriga. Yaa waa ka hadalkii halkaa buu ku dhammaada. Ragga bisaa fadiilo loo sheega, dumarkana wax fadiilo loo sheegi maayo, waa dhammaataba. Rawaahu Tarmidiyu, rawaahu Atarmidiyu. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: low kaana nebiyu, nebiga suuban hadduu ahaa lahay, sala allahu calayh wasalam, kaatiman shay-an, shay mid qarinaya hadduu ahaa lahaa, shaygaas meel waxyi ka ahaaday, waxyiga shay ka mid ah hadduu qari lahaa, lakatama haadihi laayata, aayaddan ayuu qari lahaa nebigu sala allahu calayh wasalam, aayaddii ah: wadkur, xus, id waqti xus, taquulu liladii, kii aad u odhanaysay, ancama allaahu calayhi, Ilaahay korkiisa ugu nicmeeyey, islaamka ugu nicmeeyey Ilaahay, wa ancamta calayhi, adna korkiisa aad u nicmaysayoo ictaaqa aad ugu nicmaysay, wa Zayd binu Xaarisa ninkaas la yidhaah, aad u odhanaysay: amsik calayka, korkaaga, zawjaka, xaaskaaga ku hayso, amsik calayka, korkaaga, zawjaka, xaaskaaga ku hayso. Yaa waaya xaaskaaga oo Zaynaba bintu Jaxshi ah hayso aad dhehaysa. Wataqillaaha, Ilaahayna ka baq, fii amri dalaaqihaa, dalaaqeeda amarkeedana Ilaahay uga baq aad odhanaysa oo watukfii fii nafsika, nafsadaadana aad ku qarinaysay, maa shay maagaasoo allaahu Ilaahay mubdiihi, maagaas mid daahirinaya uu yahaw, nafsadaadana aad ku qarinaysid waxa Ilaahay uu daahirinayo oo ah inaad jeceshahay ah, haddana ninkan hadduu faaruqana inaad guursanaysid ah, waxaasna aad qalbiga ku qarinaysid, oo watakhsha allaaha, Ilaahayna aad ka baqaysid, watakhsha naasa, dadkana aad ka baqaysid, inay yidhaahdaan aduga baqaysid wuxuu guursaday wiilkiisa, xaaskiisa ayuu guursaday, dadku inay yidhaahdaan aad ka baqaysay. Watakhsha naasa, dadkana aad ka baqaysay. Wallaahu, Ilaahayna xaal axaqu uu yahay mid mutaysi badan, an takhshaahu, inaad ka baqdid mid mutaysi badan uu yahayoo min kulli shayin uu ka mutaysi badan yahay. Al aaya atima al aayata, aayadda dhammaystir. Waa kaa. Marka aayadda nabiga si gooni uga hadlaysa yaa ayuu hadduu waxyiga shay ka mida uu qari lahaa, aayaddaasuu qari lahaa. Al aaya atima al aayata, aayadda dhammaystiro. Aayadda tamaamkeedu wuxuu ahaa: falamaa qadaa Zaydun minhaa, markuu ka gutay, wadaran, xaaje markuu ka gutay, zawajnaaka, waan kugu xirna. Wa markii macnaha uu furay oo ciddadii ay dhammaatay, Ilaahay baa nabiga ku guuriyey sala allahu calayh wasalam.
Nabigu marka waa uu dukhuulay, waa aroosay min gayri idnin walaa caqdin walaa sadaaqin, ayadoon laga idan qaadan, ayada caqad aan la samayn, sadaaq aan la samayn, yaa buu nabigu iska aroosa. Walamaa tazawajahaa gabadhaas annabi, nabiga suban markuu guursaday sala allahu calayh wasalam, qaaluu waxay dhaheen: tazawaja wuxuu guursaday xaliilata bnihi, wiilkiisa xaaskiisa ayuu guursaday bay dhaheen. Waayahay, maxaa yeelay wiilkan horta jaahiliyadii ayaa la qafaalay, nabiga ayaa soo iibsaday sala allahu calayh wasalam intaan nabiga laga dhigin, waa uu xoreeyey, wuu ka wili yeeshay. Yaa markaasi waxay dhaheen markuu guursaday wiilkiisa oo Zayd ah oo wiil yeelashadana ugu wiil ah xaaskiisuu guursado. Faanzala allaahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey: maa kaana Muxamedu, nebi Maxamed ma ahaanin abaa axadin, axad aabbihiis oo min rijaalikum, raggiina ka mid a, raggiina mid ka mid a aabba uma ahaw, aabba xaqiiqa marka ma ahan. Gabadhiisa uu furay marka xaaska uu furay wuu guursan karaa, maxaa yeele aabba xaqiiqa uma ahani. Walaakin rasuulallaahi, waa rasuul ilaahay, waa wa khaatama nebiy, nabiyaasha dhammaystiritaankoodii waa, nabiyaashan dhammaystiritaankoodii waa. Waayo, wa kaana nebiyu, nebiguna wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, sababtay ay u dhaheen wiilkiisa xaaskiisa guursada waxay ahayd, wa kaana nebi, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam tabannaahu, Zayd inuu ka wiil yeeshay, wawan xaal saqiiru, mid yar uu yahay, xataa saara rajulan, ilaa nin uu ka noqday, rajulkaasoo yuqaalu lahu loo leeyahay Zayd bnu Muxamedin loo leeyahay, ilaa uu ka ahaaday ayuu nabigu ka wiil yeeshay sala allahu calayhi wasalam. Fanasala, markaasa waxaa soo degtay: udcuuhum liaabaa'ihim, odayaashooda ugu yeera oo ugu abtiriya. Yaa Sayd bnu Muxamedin ha dhehnine, udcuuhum waxaad ugu abtirisaan kuwa laga wiil yeeshay, liaabaa'ihim, odayaashooda ugu yeero, ugu abtiriya. Huwa kaa in aabbaadooda loogu abtiriyo ayaa aqsadu cinda Allaahi, ilaahay agtiisa ku cadaalad badan, asaga aabbihii xaqiiqadahay ahew. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, odayaashooda haddaadnaan oqoonna, fa ikhwaanukum, famayaku ikhwaanukum, waa walaalihiin, fi diini, diinta inkugu walaal ah, wa mawaaliikum, waayo mawaalidiinnii wey. Oo waxaad dhahdaan akhii fillaahi dhaha, waayaha waayaha, yaa mawlaaya dhaha, laakiin haisugu abtirinina. Waaba kan yuqaalu, waxaa la odhanhayaa fulaanun hebel mawlaa fulaanin, hebel mawlihiisii weye, waa midkii xiriirka ay lahaayeen oo saaxiibka la ahaa. Wa fulaanun hebel akhuu fulaanin, hebel walaalkiis weeye, saasaa la odhanaya oo mawle iyo akhuu baa loo isticmaalaya. Fa yuqaalu fulaanu mawlaa fulaanin, macnaha taabicu fulaanin, fulaankii raacahayo wey. Wa fulaanun akhuu fulaanin, fi diin, diinta ku raacaya. Waidaa culima Abuu, aabihiis haddii la yaqaana, fayudca lahu, asaga ayaa loogu yeedhayaa. Rawaahu Tarmadiy walbukhaariyu can Anasin radia allahu tacala canhu, waxaa laga wari qaala annahu qaala, Anas ninka la yidhaha inuu yidhi: lamaa nasalad haadihi laayatu, markii soo degtay fii Zaynaba bintu Jaxshi, markii ku soo degtay aayaddu ah falamaa qadaa minhaa, falamaa qadaa Zaydun, Zayd markuu ka gutay, minhaa Zaynabo, wadaran xaaja markuu ka gutay, markii intuu ayaan uu haystay kabacdina uu furay, yaa zawajnaakaha, waa kugu zawjaynay, ayadaa markay soo degtay. Qaala wuxuu uhi Anas: fa kaanad waxay ahayd gabadhaas la yidhaha Zaynabo tafkharu calaa aswaaji nebi, nebiga xaasiyaashiisa inay ugu faanaysa ayay ahayd wey. Taquulu waxay odhanaysay, yaa taquulu waxay odhanaysay: zawajakunna ahlukunna, ahalkiinna ayaa ini xidhay idinkawa, wazawajani illaahu, anigana ilaahay baa i xiray, min fowqi sabci samawaatin, toddoba samo ka kor ayaa ilaahay iga xira wa. Sidaasay ugu faanaysaa. Can Ummi Haani'in binti Abi Daalibin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha, oo Sayd Cali bay waxay Sayd Cali walaashiisi waa hooyay ku tahay. Gabadhaasi waxaa laga wariyey qaalad inay tidhi: khadabani nebi, nebiga ayaa i doonay sala allahu calayhi wasalam, factadartu ilayhi, nebiga ayaanu cudur daartay, facadaranii, nebigu waa ii cudray sala allahu calayhi wasalam, ilaahay waa ii cudray maya, facadaranii, nebigu waa ii cudray sala allahu calayhi wasalam. Oo shiiqa la yidhaahdo saaxibulmishkaad, kitaabkan Mishkaadka la yidhahdo shiiqa iskale, Ayaa wuxuu yidhi kitaabkiisa la yidhaahdo Ikmaal ayuu wuxuu ku yidhi Umuhaani gabadhan markuu ka tarjamaynayay, rasuulka Ilaahay baa jaahiliyadii ku soo doonay intii islaamka aan Ilaahay nebiga uusan soo bixinba ayuu doonay gabadhan. Waxaa kaloo soo dooray Hubayratu bnu Abi Wahbi nin la yidhaahbana waa soo doona. Abu Daalib wuxuu ku xiray Hubayratu bnu Abi Wahbi ninkaa la yidhaah buu ku xiray gabadhan. Markii nabiga Ilaahay uu soo saaray way islaamtay. Markay islaamtay yaa islaamkii ayaa kala geeyey Hubayradii ayada. Nebiga ayaa markaas soo doonay sala Allahu calayhi wasalam. Markay ninkaa ka furantay bilislaam ay uga furantay yaa baa nebigu doona wa. Markaasi waxay tidhi xilligii jaahiliyada aan ahay, xilligii jaahiliyada wallaahi waa kugu jeclaaw, ee xilliga islaamkana maxaan kugu jeclaa waayo? Laakiin waxaan ahay haween ilmooleeya ayaan ahaa waa yaa. Nabigu marka waa u cudre waay. Factadartu ilayhi facadaranii, marka waa ii cudre waa. Waa saxuu yidhi wa ilmahaasaan korsanaya haytirin xoogaa markaan yaa waaya uma diyaarsanaya waa. Nabigu marka waa u cudray sala Allahu calayh wasalam. Markaasaa faanzala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey wa inaan loo ogolayn baa loo sheegay. Innaa anaku axlalnaa laka, adiga waxaan kuu xalilnay, aswaajaka, xaasaskaaga, allaatii kuwaasoo aatayta ujuurahunna, maharyaashooda aad siisay, wamaa malakad yamiinuka, midigtaadu waxay hanatana waa aan kuu xalaalaynay, oo mimaa kiina ah waxaas midigtaadu ay hanatay afaa Allaahu calayka, Ilaahay korkaga uu ku soo celiyey. Wa banaati cammika, waaya adeerka gabdhihiisana waan kuu xalilnay. Wa banaati cammaatika, eedooyinkaaga gabdhahoodana waan kuu xalilna wa banaati khaalika, abtiga gabdhihiisana waan kuu xalilnay. Wa banaati khaalaatika, habaryaraha gabdhahoodana waan kuu xalilnay. Allaatii gabdhahaasoo banaatu cammi iyo banaatulcamaad, banaatulkhaalaad, banaatulkhaal, banaatulkhaalaadkaasoo allatii banaadkaasoo haajarna macaka, adiga macaaga hijroodeen, waa kuwa kula soo hijroodeen. Laakiin waaya wamra'atan, haweenna waan kuu xalilnay, mu'minatan, Alla nabi rumaysay. Dumarka mu'minaadkana waa kuu xalilnay, laakiin waa goorma? In wahabada nafsaha, nafsadeeda haddii u hibayso, linabi, nabiga haddii u hibayso sala Allahu calayhi wasalam. Al aaya waaya. Qaalad Ummu Haani gabadha la yidhaah waxay tidhi falam akun, ma aanan ahayn, waayahay, axilu lahu, nabiga inaan xalaal u ahay maba aanan ahaynba wa. Xalla yaxilu, falam akun, maba aanan ahayn, axilu lahu, nabiga inaan u xalaal ahay maba aanan ahaynba wa. Maxaa dhacay hadde? Haddaa lam uhaajir, ma aanan haajirin anigu wa. Allaatii haajarna macakaa la yidhiye, anigu kuma aanan jirin. Kuntu waxaan ahay anigu min adulaqaa'i, kuwa la sii daayay mid ka mid ayaan ahaa. Dumarka nebigu uu sii daayey oo Mako maantii Maka la furtay uu yidhi antum udulaqaa'u, waa inay cafiyey yaa sii daayay rag dadkaas uu yidhi baan ku jiray leedaha. Waa ka kabacdina nabiga caam baa laga dhigay, waa noo imaan doontaa. Kuwa marka nabiga u hibayay nafsadooda afar bay ahaayeen: Maymuuna bintulxaaris iyo Zaynaba bintu Khuzayma iyo Walmasaakiin la odhan jiray, Umu Shariik bintu Jaabir, Khawla bintulxakiim. Waa afartaas baa nabiga nafsadooda hibeeyeen. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wari qaalad inay tiri kuntu waxaan ahaa agaaru cala allaatii, kuwii korkooda inaan u masayrayo, wahabana anfusahuna, nafaafiyaashooda, lirasuulilahi u hibaynaya sala Allahu calayhi wasalam. Kuwaas korkooda waa u masayri jiray wey, waan la yaabi jiray, waa ku xanaaqi jiray. Wa aquulu, waxaan odhan jiray atahabulmar'atu, haweentu, nafsaha miyay hibaynaysaa? Nin may dhahaysa nafsadeedan ku hibeeyo anshax darana. Falamaa anzala Allahu, Ilaahay markuu soo dejiyey, turji'u, waxaad dib u dhigaysaa, man tashaau, waxaad doonaysid, oo minhuna, dumarka ka mid a, dumarka aad haysato oo aad qabto midaad ka mid a ayaa dib u dhigaysaa oo qasmigeeda dib uga dhigaysaa. Wa tu'wii ilayka, adiga intii ka wax isu soo dumaysaa, man tashaau, midaad doonaysid waa midaad doonaysidna dib waa isu soo dumaysaa, oo kalkeedii mid aan la gaarin baad cawada la hoyan kartaa, midii kalkeeda dib baa u dhigi kartaa. Waman ibtaqayta, wixii aad dalabtid oo miman casalta, wixii aad dheeraysa ahna, falaa junaaxa calayka, korkaga dembi ma ahaanin wa.
Kii aan dib u dhigtay haddaad soo dhowaysato oo hadda aad la barisay, midaad tiri cawada kula baryi maayo, habeenka shanaadaan kula baryahayaa, yaa haddaad tiri haddana cawadan kula baryahayaa, dhib ma lahan wa. Arrintaas wax dhib la yidhaah, falaa junaaxa calayka wa. Ayaddaasaa la soo dejiyo oo nabiga inuu Ilaahay sida uu jecelyahay inuu Ilaahay u yeelahayo baa ayadda ka muuqanaysa wa. Qultu markaasaan waxaa yidhaha maa uraa rabbaka, Rabbigaa u malayn mahayo, ilaa yusaaricu fii hawaaka, jacaylkaaga inuu ku degdegayo maana wax kale u malayn mahayo wa. Saad jecesha inuu kuu yeelahayo maana wax kale u malayn mahayo. Wa canha waxaa laga wariy Caaisha qaalad inay tiri kaana nabiga suuban wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yasta'dinu fii yowmi almar'ati, haweentii maalinteeda midku idan dilbaya ayuu ahaa oo mina annaka naga mida wa. Bacda nusuuli hadihi alaaya, aayaddan oo tan markii soo degtay kabacdi wa, aayaddan oo ah turji'u man tashaau minhunna wa tu'wii ilayka man tashaau waman ibtagayta miman casalta falaa junaaxa calayka. Aayaddaas oo sheegtay nabigu inuusan qasmiga uusan waajib ku ahayn sheegtay, yaa miduu doonana uu soo dhowaysan karo, miduu doonana uu dheerayn karo. Aayadda markii soo degtay kabacdi oo caddaystay inuusan qasmigu waajib ku ahayn, wamaca daalika nabigu maalintii u baahdo inuu haween la joogo, haween kalena ay leedahay, waa ka idan dalbahay wa, isagoo qasmiga waajib ku ahayn. Qaalat Mucaadatu waxay tidhi, waa gabadha oo xadiidka ka warisa Caaisha waa Mucaadatu bintu Cabdillaahi Alcadawiya waa. Gabadhaasi waxay tidhi faqultu lahaa, Caaisha waxaan ku idhi maa kunti taquuliina, maxaad ahayd inaad adugu odhanayso wa nabigu markuu kaa idan dalbo maxaad dhehaysa wa? Qaalad waxay tidhi Caaisha kuntu waxaan ahay aquulu lahu, nabiga inaan u leeyahay in kaana daalika, ikhtiyaarkaasi ilaya aniga hadduu ii ahaado wa, maya, in kaana daalika kaa oo yoomka ah ilaya aniga intii ka hadduu i ahaado wa, maalinta iyo ikhtiyaarkeeda anigu haddaan leeyahay, fa innii anigu laa uuhiru calayka, korkaaga axadan u doori maayo wa, korkaaga cidna u doori maayo yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, sidaas baan odhanahaya. Waaya, rawaahu Lbukhaari baa wariyey. Marka wamaca haada kaana nabiyu sala Allahu alay wasalam yasta'dinu zawjata fii yowmiha axyaana fakana ta'danu lahu ilaa Caaishata radia Allahu tacala canhu. Can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala inuu yidhi buniya cala nabiy, nabiga waxaa loo dhisay sala Allahu calayhi wasalam, nabiga suuban waxaa loo dhisay Zaynaba bintu Jaxshi gabadha la yidhaah ayaa nabiga loo dhisay sala Allahu calayhi wasalam, gabadhaasaa nabiga loo dhisay. Ko waayahay, buniya cala nabiyi bizaynaba bintu Jaxshi baa loo dhisay oo loo aroosiyey waa bikhubsin, muufo iyo walaxmin, hilib ayaana loogu dhisa waa. Muufo iyo hilib baa nabiga loogu dhisay sala Allahu calayhi wasalam, oo macnaha arooskeeda waxaa lagu sameeyey maraq iyo hilib waa la karsha, muufana waa la sameeyey wa. Markaasaa dadka ayaa la siinahaya alla barigeeda welimadeeda saasaa laga dhigay. Fa ursiltu waa lay diray Anas haddaan ahay daaciyan mid wacaya xaal aan ahay dadka cala dacaami, dacaamka korkiisana u wacahaya waa. Dadkaa la yidhi say cunto cunaan yaa oo weliimada ay u yimaadaan dadka u wac baa la yidhi. Fa yajii'u qowmun baa imaanaya, faya'kuluuna markaabay cunahayeen, wayakhrujuuna markaasay haddana baxahayeen, kabacdina iska sii baxayeen. Uma yajii'u qowmun baa imaanahayeen, faya'kuluuna waa cunahayeen, wayakhrujuuna waa baxahayeen. Yaa saas ayaa arrintu aheed. Fadacawtu dadkii ayaan marka u wacawa xataa maa ajidu axadan, ilaa qofna aanan ka helin, dadkii dhammaa ilaa ay lasoo wada maray yaa ayaan ummaddii u wacaa. Faqultu markaas waxaan yaa nabiyallaahi, nabiga Ilaahayow, maa ajidu axadan heli maayo adcuuhu aan waco. Qaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam irfacuu dacaamakum, cuntadiina qaada hadda wey, hala qaado cuntada wa. Marka dadku ka dhergaan cuntada lama qaado, cuntada hala qaadaa leeyahay wa, xaafadii haloo xaafadda iyo meeshii kushiinka iyo haloo celiyaa leeyahay. Saa markii la yidhi dadkii dhergeen wixii jooga cuntadii la qaaday, yaa gurigaa la rabaa in arooska loo fayraa qeymaho fiir hadda. Wa baqiya halaathu rahdin, kooxoo saddex ayaa hartay, yataxadauuna fi lbeyti, guriga xaal ay ku sheekaysanayaan. Fakharaja nebi, nabiga suuban waa baxay sala Allahu calayh wasalam, fandalaqa waa tegey ilaa xujrata Caaishata, Caaisha qolkeeda ayuu nabigu u tegey sala Allahu calayh wasalam. Faqaala nabiga suuban wuxuu yihi assalaamu calaykum, nabadgelya korkiina ahaato, ahla albeyti iyo ahlalbeyti, guriga ahalkiisii, waraxmatullah, ilahay naxariistiisina korkiina ha ahaato. Qaalat Caaisha waxay tihi wacalaykum assalaam, nabadgelya, wacalayka asalaam, nabadgelya korkaaga ha ahaato, waraxmatullah, ilahay naxariistiisina korkaaga ha ahaato.
Kayfa, sidee baad wajadta ahlaka, ahlkaaga ku hesha? Waayahay, baaraka allaahu laka, adiga Allah ku barakeeye. Baaraka allaahu laka, adiga Ilaahay ku barakeeye. Fataqaraa, nabigu wuxuu raacraacay xujara nisaa'ihi, dumarkiisa qowladihiisa ayuu raacraaca waay, kulleyna dhammaantood waay, xaasaskiisa oo dhan waa uu soo mara wa. Yaquulu lahunna, wuxuu u odhanayay, kamaa yaquulu Cayshata, soo u odhanayay. Wayaquulna lahunna ayaku, wayaquulna ayakuna lahu, nabiga waxay u dhahayeen kamaa qaala, kamaa qolaba Cayshatu, Caysha siday u dhahaysa oo kale. Oo wuxuu calaykum ahla albeyti waraxmat ullah, ayakuna waxay odhanayeen wacalayka asalaam waraxmat ullaahi, kayfa wajadta ahlaka, baaraka allaahu laka. Waaya waaya waaya. Uma rajaca nabiyu, nabiga ayaa soo laabtay sala allahu alay slam. Nabigu waa soo laabtay, gurigii buu ku soo laabtay. Fa idaa waqtigaasba alaaatu rahdin, waaya koox oo saddexa ayaa filbeyti guriga ahaadeen, yataxadauun, xaal ay sheekaysanahayaanna waa sheekaysanahayaan, guriga isaga sheekaysanayaan. Wa kaana nebi, nabiga suubana wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam shadiid alxayaa, xishoodkiisu mid uu daran yahay ayuu ahaa. Nebigu aad iyo aad buu u xishood badnaa oo inuu yidhah war naga baxayo waxaas muusan awoodeen. Fakharaja nabiga suuban haddana waa baxay, mundaliqa mid tegahaya xaaluu yahaa, naxwa xujrata Caaishata, Caaisha qolkeeda dhankiisa ayuu u baxa. Fa ukhbira nabiga, markaas waxaa loo sheegay ana alqowma, qowmkii kharajuu inay baxeen. Farajaca nabigu waa soo laabtay. Xataa idaa wadaca rijlahu, nabigu lugtiisa markuu ku dejiyey fii uskufati lbaabi, baabka xatabadiisa markuu nabigu lugta saa u saaray, daakhilatan, waayo lugtaasina mid gasha xaal ay tahaw, walukhraa midda kalena, walukhraa midda kalena waaya khaarijatahu, walukhraa midda kalena khaarijatan, mid baxsan ay ahaatawa. Xataa idaa wadaca rijlahu fii uskufati lbaabi, markuu ku dejiyey daakhilatan, mid gashan xaal ay taawo, lugtaasi waa ku dhex jirtaawo, walukhraa midda kalena khaarijatan, mid baxsan xaal ay tahana yaa uu ku dejiye wey. Waaye oo xatabada ayaa weyneed, markaasaa midna xatabadiibuu lugta ayuu saaray, midna gudahay ku jirtaa, midna bannaanka ayay taallaa lugahaw. Arkhaa nabiga suuban wuxuu raariciye markaa asturkiibuu raariciye wey, beynii aniga iyo wa baynahu, nabiga dhexdiisu ku raariciye wey. Anas haddaan ahay, aniga iyo nabiga asturkiibuu noo dhex mariyay, dahabuu nabigu noo dhex mariyey sala allahu alay wasalam. Waunzilad aayatulxijaabi bana la soo dejiyey, aayatulxijaabkaas noo soo socota ayaa la soo dejiyey. Rawaahu shaykhaan watarmadiyu ayaa xadiidka wariyey, mudawalan xaal uu yahay ayuuna wariyey, ilaa an qaala, ilaa Anas uu ka yiri yaa fa unzilad haadihi laayatu baa la soo dejiyey. Faqara'ahaa, faqara'a nabigu haa ayadda ayuu akhriyay, calanaasi uu ku akhriyay wa yaa ayuha aladiina aamanuuna ahaa ayaddu, war wixii Allay nabi rumeeyeenow, laa tadkhuluu buyuuta nabi, nabiga guryihiisa ha gelinina, ilaa an yu'dana lakum, ilaa in laynii fasaxa maahane wa gelidda, ilaa in laynii fasaxa maahane oo laynkugu fasaxo biducaa'i, wicid, ilaa dacaamin laynkugu waco wa yaa ilaa an yu'dana lakum, ilaa inay laynii fasaxa maahane gelidda guriga aad soo gashaan laynkuna fasaxo biducaa'i, yeerid, ilaa dacaamin laynkugu yeero wa cunto laynkugu yeero wa oo markaas waa soo geli kartaan wa. Laakiin markaad soo gelaysaan, feeri, waa soo gelaysaan hayra naadiriina, kuwa suganahaya hayrkiis xaalaatiin baadna soo gelaysaan, inaahu, dacaamka bislaashadiisana aadnan suganayn wa yaa soo hormari maysaan ee markuu bislaado unbaad imaanaysaan waay waa soo gelaysaan, laakiin day waa hayra naadiriina, kuwa suganahaya hayrkiis xaalatiin, inaahu, dacaamka bislaashadiisa wa. Markaad soo gashaan ma iska fadhi kartaan? Maya. Walaakin idaa duciitum, haddii layni waco, haddii layni waco, fadkhuluu, gala. Fa idaa dacimtum, haddaad quudaysataanna, fantashiruu, faafa. Walaa tamkuthuu, hana nagaanina, musta'nisiina, musta'nisiina, kuwa isku wehelinaya xaalaatiin, lixadiiin, sheeke isku wehelinaya. Walaa tamkuthuu, ha nagaanina ayaa loo qadaraya, ha nagaanina, musta'nisiina, musta'nisiina, kuwa isku weheli yeelaya xal aad tihiin, lixadiiin, sheeke aad isku weheli yeelaysaan wey. Musta'nisiina, kuwa iswehelinaya ama kuwa isku weheli yeelaya xal aad tihiin, lixadiiin, sheeko wey. Sheekada mogsoon tahay marka la sheekaynayo waa baashu waa isku baxaysaao, waa laysku weheshanayaa yaa waaya.
Waa laysugu wehel yeelayaa oo qofba qofka kale ka baqi maayo, waa isugu dhiibayaan. Ya waaya, ina daalikum, haddee wuxuu leeyahay Ilaahay, ina daalikum kiinaas oo ah waaya inaad nagaataan adinkiioo sheeke isku wehel yeelahaya, kaana wuxuu ahaaday yudii nabiy, nabiga mid dhibahaya ayuu ahaada. Ina daalikum kiinaas kaana wuxuu ahaaday yudii nabiya, nabiga mid dhibahaya ayuu ahaaday sala Allahu calayh wasalam. Fayastaxyii minkum, xaggiina ayuu ka xishoonaya nabigu sala Allahu calayh wasalam, oo inima dhihi karo iga taaga, inima dhihi karo. Wallaahu ilaahina laa yastaxyii ka xishoomahayo min alxaqi, xaqa ka xishoomahayo. Xaqa waxaa laga wadaa ikhraajuhu min albeyt, waa in qofka guriga laga saaro, yaa ilaahay ka xishoomahayo. Waidaa sa'altumuuhuna, xaasaska nabiga, mataacan alaab haddaad weydiisanayna, haddaad weydiisanaysaanna, fas'aluuhunna su-aasha, min waraa'i xijaabin, astur gadaashiisa ka su-aasha. Waa waaya, astur gadaashiisa ka su-aasha waa waaya, astur gadaashiisa ka su-aasha waaya, idinkoon is arkin, xijaab inii dhexeeyo su-aasha. Daalikum kiinaas ayaa adharu liquluubikum, quluubtiinna u nadaafo badan, iyo wa quluubihinna quluubtooda, yaa quluubtiinna iyo quluubtooda saasaa u nadaafo badan, uga nadaafo badan min alkhawaadiri almuriibati, waay waxyaalaha qalbiga ku soo dhacaya oo shakiga gelinahaya waay, saasaa fiican baa laleeyahay. Can Cumar waxaa laga wari radia Allahu tacaala canhu, waxaa laga wari qaala annahu qaala Cumar inuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, yadkhulu calayka korkaaga albaru, qof oo Ilaahay adeecahaya, iyo walfaajiru, midaan Ilaahay adeecin baa korkaaga u soo gelaya. Yaa guryahaga waxaa kugu imaanahaya mid Ilaahay adeecaya, midaan Ilaahay adeecayn oo daacada ka baxay. Falow amarta ummahaati lmu'miniina, haddaad amri laheed, bilxijaab, xijaab haddaad amri laheed, lakaana axsan, saasa ficnaa laheed. Dumarka in hadaad dhihi laheed yaan jirkiina meel ka mida laga arkin oo ragga ii imaanahaysa inay arkin haddaad dhihi laheed, saasaa ficnaa laheed. Faanzala Allaahu, Ilaahay aayat alxijaabi uu soo dejiyey oo ah: waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaabin dalikum adharu liquluubikum waquluubihina. Min muwaafaqaati Cumar bay ka mid taha. Rawaahu shaykhaan. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wari qaad inay tihi: kharajat Sawdatu baa waxay u baxday lixaajatiha, danteeda ayay u baxdaba oo xaaje gudashay u baxda. Bacdamaa nazala alxijaabu, xijaabku markuu soo degay kabacdi ayayna u baxdawa. Wa kaanat imra'atan bayna ahayd jasiimatan, jir weyn, haween laf leh, haddana hilboon bay ahayd. Laa takhfaa, ka aysan qarsoonaamayn, calaa man yacrifuhaa, qof yaqaanay ka qarsoonaamayn. Qofkaas saa u dheer oo saa u hilboonay inaysan inay tahay, inay Sawdo tahay, cid kalena aysan ahayn, waa la iska garanahaya. Dadka xoogaa waa ka weyneed, saa la iska fahmaya. Fa ra'aahaa Cumaru baa arkay waaya. Faqaala wuxuuhi: yaa Sawdatu, Sawdoy, wallaahi amaa hooday, wallaahi maa takfayna calayna, korkeena ka qarsoonaan maysid wa ee fandurii, fiiri, kayfa takhrujiina, saad u baxaysa fiiri wa yaa saad u baxaysa fiiri, macnaha bixitaankan iska daa buu leeyahay waay. Fankafa'da waa ay soo way gadoontay, raajicatan mid soo laabata xaalay tay soo gadoontay wa. Fankafa'da way gadoontay, raajicatan mid laabanaysa xaalay tay gadoontay wa, xafadii ku soo laabatay wa. Warasuulullaahina xaal fii beytii, gurigeyga uu ku sugan yahay bayna soo laabata wa. Yatacashaa, xaal uu cashaynayana gurigeyga uu ku sugan yahay. Wa biyadihi, nabiga gacantiisa han carqun, laf hilib leh, yaa laf hilib leh ay ku sugan tahay iyuuna cashaynhaya. Gacantiisa nabiga waxaa ku sugneed laf oo hilib leh, laf xoogaa feen leh ayaa ku sugneed waaya. Fadakhalad, waa ay soo gasha, nabigii u soo gasha isagoo xafadeeda jooga. Faqaalad waxay tihi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, innii anigu kharajtu, waan baxay, libacdi xaajatii, danteeda qayb ka mid ayaan u baxay. Faqaala lii Cumaru baa wuxuu u yidhi kadaa wakadaa, saas saas ba u yidhi: yaa Sawda, amaa wallaahi maa takfayna calayna, fandurii kayfa takhrujiina, saas buu yidhi. Nabiga horaa looga waxyooday. Fawxa Allaahu ilayhi, Ilaahay nabiga wuxuu u waxyooday waayahay umuura nisaa, dumarka arrimahooda Ilaahay u waxyoodaba. Uma rajaca, uma rufica waxyigii canhu, nabiga ayaa laga kor yeelay. Wa ina alcarqa, laftiina, xaal fii yadihi, nabiga gacantiisa ay ku sugan tahay.
Ayaa laga kor yeela. Maa wadacahu, laftii uusan dejin wa laftii ayadoo isagoo gacantiisa ay ku jirto uusan dhulkaba dhigin ayaa nabiga sal waxyi laga kor yeela. Inta wax loo sheegay ayaa culayskiisii ka baxa. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: inahu shaniya qad udina lakunna, waxaa adinka laynii fasaxay, an takhrujna lixaajatikuna, dantiina inaad u baxdaan, waa bixi kartaa waay. Fa fiihi waxaa ku sugan jawaasu khuruuji nisaa lilxaaja, dumarku inay dantooda u bixi karaan, maca alixtishaam, ayagoo weliba haddana xishoonaya. Rawahu shaykhaan baa xadiidka wariyey. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha ilaahay wa malaa'ikatahu labada yusalluuna cala nabi, nebiga ayay ku salinayaan, sala allahu calayhi wasalam, nebiga ku salinayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii allay nabi rumeeyeenow, salluu caleyhi, nebiga ku salliya, wasallimuu salaamana tasliiman, salaamidna salaaman waa. Marka salliga Ilaahay sida uu arrintiisa u adkaynahayo, wuxuu leeyahay aniga iyo malaa'igtayda ayaa nebiga ku sallina waa, adinkuna marka yaa sidaa sameeyo, nebiga ku salliya salaamana waa. Salaadu marka Ilahay xaggiisa hadday ka ahta waa alraxmatu waalixsaan oo nabiga u cuntamaya sala allahu calayhi wasalam. Dadka xaggooda hadday ka ahaatana waa salaamidda iyo sallinta biayi siiqatin wa, laakiin salaada ibraahimiyada soo socota ayaa fadli badan. Malaa'igta salligoodana waa istikfaar iyo duco wa. Can Kacbi bni Cujrata waxaa laga wariyay, qiila waxaa la ya rasuula, rasuulka Ilaahayow, ama asalaamu calayka, adiga dushaada la salaamayo, faqad carafnaahu, waa aan garanay, faqad carafnaahu, waan garanaa, waa hadda ataxiyaadka dhexdiisa ku garanay, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu baa lagu salaamaya. Ee fa kayfa salaatu calayka, salin adiga korkaaga lagu saliyaa saa waay. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: quuluu, dhaha, allaahuma ilaahayow salli calaa Muxamed, nebi Maxamed ilaa u naxariiso, wacalaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisa ilaa u naxariiso, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim saad ugu naxariisata. Wa aalka waa muqxam wa. Innaka hadda adugu ilaah waxaan salaadaa ku weydiisanay, adugu hadda xamiidun maxmuudun, mid lagu mahadinayo ayaa taha, majiidun, mid sharaf le ayaa taha. Allahuma ilaahay baarik calaa Muxamedin barakee, wacalaa aali Muxamedin barakee, kamaa baarakta calaa Ibraahima, nebi Ibraahim saad u barakaysay. Innaka hadda ilaahu adugu xamiidun maxmuudun, mid lagu mahadinayo ayaa taha, majiidun, mid sharaf le ayaa tahayo. Rawaahu lbukhaariyu watarmadiyu, walafdu Tarmidi lafdigiisa wuxuu ahaa: allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahiima, wbaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Wasalaamu salaamtuna kamaa qad calimtum, waa saad ogaateen oo kale aad ku ogaateen fi tashahud waaye. Marka salliga ibraahimiyada asaga ayaa badan, asaga wuxuu ku yimaaday 19 siiqa asaga ku yimaadaa leeyahy. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: ina Muusa calayhi salaam, nabi Muuse, kaana rajula, nin ayuu ahay, xayiyan ee xishood badan, sitiiran ee astur badan ayuu ahaa, sitiiran ee astur badan, ee cawradiisa asturkeedu uu aad iyo aad u daran yahay, nin xishood badan oo cawr astur badan buu ahaa. Waaya waaba kanoo maa yuraa min jildihi, maqaarkiisa xaggiisa, shayun waxba laga arki mayn, maqaarkiisa xabad laga arki mayn, istixyaa'an minhu, asaga xishood xaggiisa ka ahaadaba. Fa aadaahu, waxaa dhibay, man aadaahu, wixii dhibay oo min bani Israiil, reer banu Israiil ka mid a, reer banu Israiil dadkii ka mid ahayoo dhibay ayaa dhibay. Dhibkii marka waa kan. Faqaala wuxuu yidhi bacdigaasi, faqaala mankaasi wuxuu yidhi: maa yastatiru, is asturi ma hayo Muuse, haadaa kan asatra, asturka ma is asturahayo, ilaa min caybin, liajli caybin, ceeb daraaddiisa maahane, ceebtaasoo biljildi, maqaarkiisa ku sugan. Wuxuu jirkiisa u qarinayaa ceeb baa ku sugan. Imaa barasun, imaa huwa ceebkaasi barasun, baras inuu yahay waa yahay, iyo wa imaa udratun, sheela inuu yahay, wa imaa aafatun, iyo aafo kale inuu yahay. Yaa intaa mid ka mida waayo oon Ceeb baa ku sugan, ceebtuna waa saddexdaas mid ka mid ah. Wa in Allaha caza wajalla, Ilaahay, araada wuxuu doonay an yubari'ahu, inuu beri yeelo, mima qaaluu, waxay dhaheen inuu ka beri yeelo ayaa Ilaahay doonay. Fakhalaa Muusaa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, yowman, maalin ayuu khaali noqda wa waxdow, mid keligiisa xaal u yahay buu khaali noqda wa keligiisuu noqda wa. Fawadaca thawbahu, maradiisa wuxuu ku dejiyey, calaa xajarin, dhagax korkiisuu ku dejiyey. Uma iqtasala, kabacdina qubayska ayuu bilaabay. Falamaa faraqa, reer Banu Israiil ayaku waxay isaga samayn jireen, waayaha waa iska qubaysan jireen, iyakoo halkaa mid halkan uu taagay, mid halkan uu taagan yahay, oo ummadda dhexdeeda ay taagan yihiin ba iska qubaysan jireen. Nabiyullahi Muuse laakiin markuu qubaysanayo meel cilaa buu la tegi jiray. Markuu marka qubayskii ka faaruqay, aqbala ilaa hiyaabi, dharkiisuu soo qaabilay, liyaakhudaasoo u qaato. Facada alxajaru, dhagaxii ayaa bithawbihi, Nabi Muuse maradiisu la cararay. Fa akhada Muusa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu qaatay casaha, ushiisuu qaatay. Fadalaba alxajara, dhagaxii ayuu markaa ayuu raacdeeyey. Fajacala, wuxuu gudagalay Nabi Muuse, yaquulu, inuu leeyahay isagoo dhagaxii la hadlahaya: thawbii acdinii thawbii, maradeeda isii, xajaru iyo xajaru, dhagaxow, thawbii acdinii thawbii, maradeeda isii, xajar iyo xajaru, dhagaxow. Xataa intii ayuu sidaas odhanahayay, intaha dhagaxii uu ka gaaray ilaa mala'in, jamac uu ka gaaray oo min Bani Israa'iila ka mid a. Fa ra'awhu, Nabiyullaahi Muuse ayay arkeen, curyaana, mid qaawan xaaluu yahay bay arkeen. Axsana annaas, dadka midka ugu wanaaga badan xaaluu yahay ayayna arkeen. Khalqan min khalqin, xagga abuuristana ugu wanaag badan. Wa abara'ahu abra'a annaas, dadka midka ugu bere noqosho badan xaaluu yahay ayay arkeen, mima kiina ka bere noqosho badan kanuu ay ahaadeen yaquuluuna, kuwa odhanahaya. Waa inuusan baras lahayn, aafo kale uusan lahayn, sheelo uusan qabin, waxaasoo nadiif uu ka yahay bay arkeen. Waqaama alxajaru, dhagaxiina markaa uu istaagay. Fa akhada thawbahu, maradiisa ayuu qaata. Wadafiqa, wuxuuna gudagalay Nabiyullaahi Muuse yadribu bilxajari, dhagaxa inuu garaacayo ayuu gudagalay. Yadribu, inuu garaac ayuu gudagalay, bilxajari, dhagaxa uu garaacahayo, larban, garaacidna uu garaacahayo wey, dhagaxiina uu garaacayo gudagalay, bicasaa, ushiisana uu ku garaacahayo. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: fawallahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, ina bilxajari, dhagaxa waxaa ku sugnaaday, lanadaban, nabar ayaa ku sugnaaday, min athari casaahu, Nabiyullaahi Muuse ushiisa raadkeeda daraaddeed ayaa nabar ugu sugnaaday. Alaaan, saddex baa ku sugnaatay, saddex nabar, aw arbacan, ama afar baa ku sugnaatay, aw khamsan, ama shan nabar baa ku sugnaatay. Waa Nabiyullahi Muuse waa xanaaq badnaa, waan xoog badnaa. Waayaha shan nabar ama afar nabar ama saddex nabar ba u geysta usha uu ku garaacahayo. Waayaha eber buu ka dhiga. Wuxuu leeyahay: fadaalika, waayahay, madkuurkaa la soo sheego oo ah Nabiyullaahi Muuse inay dhibeen Ilaahayna uu beri yeelay, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa wey. Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla nabi rumeeyeenow, laa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, kuwii oo kale ha ahaanina, aadow Muuse, Nabiyullaahi Muuse dhibeen, oo fabara'ahu Llahu, markaa Ilaahay uu ka beri yeelay, Ilaahay uu ka beri yeelay, mimaa qaaluu, wixii ay dhaheen Ilaahay markaa uu ka beri yeelay subxaanahu watacaala. Waxay dhaheen Ilaahay markaa uu ka beri yeela. Wa kaana Nabiyullaahi Muuse wuxuu ahaaday wajiihan, waayah mid weji u saaxiiba ah oo sharaf u saaxiiba ayuu ahaa, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana mid sharaf ugu saaxiiba ayuu ahaa, Ilahay agtiisa ayuu sharaf ka lahaa. Rawaahu Shaykhani waTirmidi ayaa xadiidka wariye, wallahu aclam. Suuratu Saba makiyatun waya suuraddaani 54, waa 54 aayatan aayatan aayadood. Bismi illahi raxmaani raxiim. Suuradda Saba ayaa lagu magacaaba, maxaa yeelay hadda Saba ayaa lagu soo dhex qaadaa. Laqad kaana lisabaa fii masaakinihim aayatun jannataan. Can Farwata waxaa laga wariyey Almuraadiyi, kabacdina wuxuu ka sii ahaaday reer Qudayfi ayuu ka sii ahaa. Xadiidkaa sheegi doona. Waxaa laga wariyey ninkaa qaala inuu yidhi: ataytu nabiya baan u imaaday sala Allahu calayh wasalam, faqultu, waxaan yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, alaa uqaatilu, miyaanan la dagaalamayna, man adbara, wixii islaamka ka daba jeediyey oo min qowmi ka mid a, biman miyaana kula dagaalamayn aqbala, islaamka soo qaabila, oo minhum, qoomka ka mid a? Faadina lii, nabigu wuxuu ii fasaxay, fii qitaalihim, dagaalkooda ayuu nabigu ii fasaxa. Wa wixii qoomkaaga ka islaamay kula dagaal, wixii qoomkaaga islaamka ka diida. Wa amaranii, nebigu waana iga madax amar wa amaranii waay hadde waa shidantaa wa nebigu madax ayuuna iga dhigay sala Allahu calayhi wasalam. Waaya shid la'aantu ma shaqaynayso, khalad weeye. Wa amaranii way amray noqonaysaa, wa amaranii baa laga rabaa, nebigu waa iga amiir dhigana wa. Falamaa kharajtu, markii aan baxay, Sa'ala canii, nebigu xaggayga ayuu wuxuu ka su'aalay, maa facala alqudayfiyu, muxuu sameeyey war ninkii reer Qudayf, war bal ka warrama ayuu yidhi. Fa ukhbira bimasiirii, socodkayga loo sheegay inaan dhaqaajiyey dadkii islaamka inaan watay ayaa nabiga loo sheegay oon kuwii gaalada aan la aaday. Fa arsala fii aharii, raadkayga ayuu nabigu wuxuu ku soo diray rasuulan, qofuu iga soo daba dira. Faataytu, nabiga ayaan u imaaday, wahuwa nabiyun xaal fii nafarin, koox uu ku sugay oo min asxaabihi ka mid a, isagoo qayb jamaacadiisa asxaabtiisa kamida la joogaa baa nabiga u imaaday. Faqaala nabigu wuxuu yihi: udcu lqowma, qoomka u yeer oo islaamnimada ugu yeer. Faman aslama, qofkii islaama, faqbal minhu, xaggiisa alislaama ka aqbal. Waman lam yuslim, qofkan islaamina, falaa tacjal, ha ku degdegin, xataa uxdita ilayka, ilaa adiga aan kaaga soo darisiiyo, bimaa tacmal, waxaad ku camal falaysid wa. Macnaha xataa uxdita laka, ilaa adiga aan kaaga soo qoro ayuu ku fasirayaa, bimaa tacmalu bihi, waxaad ku camal falaysid wa, ilaa waraaq aan kaaga soo diro, cidna markaa ha taaban wa. Qaala Farwa, ninka la yidhaha wuxuu yidhi: wa unzila fii Sabaa, waxaa lagu soo dejiyey, maa unzila, wixii lagu soo dejiye oo aayado ah wa. Laqad kaana lisabaa fii masaakinihim aayatun jannataan. Takaburkoodii iyo sidii ay yeeleen ayadahaasaa lagu soo dejiyey. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, wamaa Saba-un, maxay tahay? Ardun a ardun, ma dhulbaa, aw imra'atun, mase haween ah? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laysa biardin, dhul ma ahan, walaa imra'atin, haweenna ma ahan, walaakinahu Saba'u rajulun, waa nin oo walada dhalay, casharatan, 10 dhalay. Waayahay, min alcarabi ay awlaad, ilmaha ka mida waa nin 10 canug dhaldhalay. Yaa 10-kuna haddee carab bay ahaayeen laakiin fatayaamana minhum, xaggooda waxaa ka yamanoobay, Yaman degay, sitatun, lix waa. Watashaa'ama minhum, xaggooda waxaa ka shaamaystay, watashaa'ama minhum, xaggooda waxaa reer Shaam ka noqday, arbacatun, afar waa. Afarna reer Shaam bay degeen wey, lixna waxay degeen dhanka Yaman ayay degeen waayahay. Fa ama aladiina, kuwa tashaa'amuu ee Shaam degeen, falakhmun iyo wajudaamun iyo wakasaanun iyo wacaamilatun, waa afartaa wa. Wa ama aladiina, kuwa tayaamanuu, yamanaysteen oo Yaman degeenna, falasdu iyo walashcariyuuna iyo waximyaru iyo wamadxijun iyo waanmaarun iyo wakindatu, waa kuwa, waa qabiiladaashaas waa. Faqaala rajulun baa wuxuu yihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahi, wamaa anmaaru, maxay taawa? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: aladiina, waa kuwa minhum, xaggooda ay ka ahaadeen, Khafcamu iyo wabajaylatu, waa qolada ay ka dhasheen reer Khafcam iyo reer Bajiila waa. Saasuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Rawaahu Tirmidiyu wa Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yihi: idaa qada allaahu, Ilaahay markuu xukumo, alamra, amar markuu Ilaahay xukumo, fi samaai uu ku xakumo, yaa darabat ilmalaa'ikatu, waxay isku garaacaysaa, biajnixatiha, garbaheeda isku garaacaysaa, khudcaanan, khuduucid bayna isku garaacaysaa, liqowlihi, Ilaahay qowlkiisana ay u khuduucayso subxaanahu wa tacaala. Garbay isku garaacaysaa ayadoo qowlka Ilaahay u hogaansamaysa. Waaya, amarka Ilaahay bay qaadanayaan. Codka marka Ilaahay uu wax ku xakumahayo ayaa laga warramaya. Kaannahu waaba asagiyo sawdka ay ilqowlu lmasmuucu, qowlka laga maqlahayo, Ilaahay laga maqlahayo markuu wax xakumo, waaba asagiyo waayahay silsilatun, waaba asagiyo waayahay kaannahu waaba asagiyo silsilatun, sawtu silsilatin, silsilad codkeed waaba asagoo ah oo calaa safwaanin, meel sisiba korkeedana ahaata. Waaya, silsilad oo meel sisib ah lagu dhiftay sida ay u dhawaaqdoo kale codkaas ayaa malaa'igtu maqlahayaan. Markaabay waaya argagax baa ku dhacahaya codka, markaabay garbay isku garaacahayaan. Waa kaa. Faidaa fuzica can quluubihim, quluubtooda markii argagaxa laga zuuliyo malaa'igta, yaa markii quluubtooda argagaxa Ilaahay uu ka qaado, qaala wuxuu odhanayaa bacdu lmalaa'ikati libacdin, wuxuu odhanayaa: maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi wey?
Qaaluu markaa kuwii hadalkaa loo yidhi waxay odhanahayaan liladii can iladii kii xaggiisa waxay ka odhanahayaan qaala Ilaahay ou yidhi, hadalka Ilaahay ou yidhi, xukunka Ilaahay ou yidhi waxay ka odhanahayaan qaala wuxuu Ilaahay yidhi alxaqa, hal hadal xaqa ayuu yidhi bay odhanayaan. Wa huwa Ilaahayna alcaliyu waa mid sarreeya, alkabiir waa mid weyn bay leeyihiin. Oo waxay leeyihiin alxaqa, qaaluu waxay leeyihiin liladii can iladii kii waxay ka leeyihiin qaala Ilaahay ou yidhi waxay ka leeyihiin alxaqa, qaala alxaqa, hadal xaqa ayuu yidhi, wa huwa alcaliyu alkabiir. Markaasi wixiina way isu sheegayaan, wixii uu Ilaahay yidhina oo xukumka uu ridana waa isu sheeg sheegayaan. Yaa fayasmacuhaa, markaasaa waxaa kelimadaas maqlahaya mustariqu samci, waa yahay maqalka kuwa xada ayaa maqlaya. Xadiidka dambe cadday doonee, ahlu samo kastaba kuwa ka horeeya hadalkaas ayaa u sheegaya, kuwii u sokeeye markuu hadalku gaaro ayaa mustariqu samci baa maqlahaya. Fa yulqii mustariqu samcigaas waaya wuxuu leeyahay, fa yulqii mustariqu samcigaas haa kelimadaas wuxuu u ridayaa ilaa man taxtahu, wixii ka hooseeya ayuu u ridaya. Jinnigu intuu isfuulfuulo oo soo dhegaysto, maqalka soo xado, uu midka ka hooseeya u sheegayaa, kan kalena midka ka hooseeya u sheegaya. Waa kaday. Uma yulqiihaa kelimadaas alaakharu baa ridahaya ilaa man taxtahu, midka ka hooseeya uu ridahaya, xataa yulqiyahaa ilaa kelimadaa uga soo rido mustariqu samcigii calaa lisaani saaxiri, saaxirka awilkaahin ama kitaabo gaablowga carabkiisa ilaa uga soo rido, ilaa markaa laga soo gaarsiiyo saaxirka ama kaahinka kelimadii laga soo gaarsiiyo xaq ahayo Ilaahay kor uu ka xukmiyo. Fa rubamaa waxaa la arkaa adrakahu mustariqu samciga ashihaabu dambaaburuhu inuu haleelo qabla an yulqiyahaa kelimada intuusan gaarsiin, oo saaxirka iyo kaahinka intuusan gaarsiin in dambaaburuhii ay ku dhacdaan baa la arkaa. Wainaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Warubama waxaa la arkaa alqaa mustariqu samcigu ha kelimada inuu gaarsiiyo ayaa la arkaa, kaahinka ama saaxirka inuu gaarsiiya la arkaa qabla an yudrikahu shihaabkii intuusan ku dhicin, uusan haleelin. Marka fayakdibu saaxirkii wuxuu been sheegahayaa macaha kelimada maceeda mi'ata kadbatin, 100 beenood ayuu been sheegahayaa. Fa yuqaalu markaasaa waxaa la odhanayaa alaysa kaahinku miyuuyan ahayn qad qaala lanaa inuu noo yidhi yowma kadaa maalin heblo iyo wakadaa maalin heblo, kadaa saas iyo wakadaa saas, maalin heblo ninkii waxaan ogaa noo sheegay ma yahay yaa. Fa yusadaqu bitilka alkelimati baa loo rumaynaya allatii kelimadaasoo sumicad min asamaa, samada laga maqlay. Kelimadaas saxda ah oo samada laga maqlay yaa ayaa wax alla wixii beenahu sheega loogu rumaynayaa. Midaasaa saxa, kuwa kan waxaa laisleey waa saxan yihiin, sa laga qaadanaya. Rawaahu lbukhaariyu watirmidiyu huna, Abu Daa'uudna waa wariyey, fi sunnati buu ku wariyey. Walafduhu wuxuu Abu Daa'uudka lafdigiisa idaa takalama Allahu tacaala bilwaxyi, ilahi hadduu ku hadlo, samica ahlu samaa'i baa waxay maqlayaan lisamaai, samada waxay u maqlayaan, samada u sarraysaa waxay u maqlahayaan salsalatan sawd bay maqlahayaan oo ka jarri silsilati, silsilada jididooda kale ah, cala safaa meel silsiba lagu jiidoo kaleba. Fayascaquuna markaasay miir beelahayaan, falaa yazaaluuna kadalika, tabtaas inay idinka zuuli maayaan xataa yaatiyahum Jibriil ilaa uga yimaado. Markaasaa argagaxi iyo wixii baa laga bi'inayaa. Faidaa jaaahum Jibriil markuu u yimaado fuzica can quluubihim, quluubtooda ayaa argagaxi laga zuulinayaa. Fayaquuluuna waxay leeyihiin yaa Jibriilu maadaa qaala rabbuka, muxuu yidhi? Fayaquulu wuxuu leeyahay Jibriil alxaqa qaala alxaqa, hadal xaqa ayuu yidhi. Fayaquuluuna waxay leeyihiin alxaqa alxaqa qaala Ilaahay wuxuu yidhi alxaqa, hadal xaqa ayuu yidhi, alxaqa qaala Ilaahay alxaqa, hadal xaqa ayuu yidhi bay leeyihiin. Waaya. Qaala bnu Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey baynamaa rasuula rasuulka Ilaahay jaalisun asagoo fadhiya fii nafarin koox min asxaabihi ka mid a asagoo dhex fadhiya, ida waqtigaasba rumiya binajmin gamuun binajmin waxaa la gemay, rumiya waxaa la gemay binajmin xidig baa la gemay, xidig ayaa la gemay. Fastanaara markaas ayuu ifawa, fastanaara waa nuura, waa ifay. Waa xidiga marka la gemo waa kasaa u ifaya, waad aragta ko. Faqaala rasuul rasuulka Ilaahay markaasu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii la joogto wuxuu ku yidhi maa kuntum maxaad ahaateen taquuluuna inaad odhanaysaan limili haadaa kanoo kale filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdeed maxaad ugu odhan jirteen?
Xidiga saa u iftiimaya markii la gemo markaad aragtaan maxaad dhihi jirteen? Qaaluu waxay dhaheen: kunnaa waxaan ahay naquulu inaan odhanayno yamuutu cadiimu, nin weyn baa dhimanaya, ow yuuladu cadiiman, ama mid weyn baa la dhalahayaa. Qof shar badan ayaa dhimanahaya ama dhalanahaya, ama qof khayr badan baa dhimanaya ama dhalanaya dhihi jirna. Qaala faqaala rasuul, rasuulku ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: innahu shaniye laa yurmaa, ama inahu najmiga laa yurmaa la gemi maayo, bihi najmiga limowti axadin, axad dhimashadiisa loo gemi maayo, walaa lixayaatihi, noloshiisana loo gemi maayo. Walaakin rabbunaa rabbigeen caza wajalla idaa qadaa amran hadduu xukmiyo sabaxa lahu, qadahaas daraaddiisa waxaa u tasbiixsanaya xamalatulcarshi, carshiga malaa'igta xambaarsan. Uma sabaxa ahlu samaa'i, samadii ahalkeeda ayaa tasbiixsanaya, aladiina kuwaasoo yaluunahum, xamalatul carshiga la xiriira. Uma aladiina kuwii baa tasbiixsanaya yaluunahum, waayahu kuwaas la sii xiriira, xataa yabluqa ilaa uu ka gaaro atasbiixu, sawtu tasbiix, sawtu tasbiixu ilaa uu ka soo gaaro ilaa haadihi samaa, samadan oo tan ilaa uu ka soo gaaro, samadan samaa dunya ilaa uu ka soo gaaro. Uma sa'ala ahlu samaa'i saadisati, samada saadisada. Uma sa'ala ahlu samaa'i saadisati baa waxay su'aalahayaan ahla samaa'i saabicati, samada toddobaad ahalkeeday weydiinayaan. Kuwa lixaad ayaa kuwa ka koreeya oo samada toddobaad ahalkeeday weydiinahayaan: maada qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi, muxuu xugmiyey? Fa yukhbiruunahu, markaasay u sheegayaan. Uma yastakbiru ahlu kulli samaa'in, samo kasta ahalkeedu waxay ka khabar weydiinayaan yaa midda ka koraysa bay ka khabar weydiinayaan, oo kuwa shanaad kuwa lixaaday ka khabar weydiinayaan, kuwa afaraad kuwa shanaad, kuwa saddexaad kuwa afaraad, kuwa labaad kuwa saddexaad, kuwa koobaad kuwa labaad bay ka khabar weydiinayaan, xataa yabluqa alkhabaru, ilaa uu ka gaaro ahla samaai dunyaa, samada samaa dunya ahalkeeda ilaa uu ka soo gaaro. Xukumkii markii laysku sheego, jinniguna waa iskorkorayaa, markaas samaa dunya bay ayay u dhowaanayaan. Markaa fiiri, wayakhtadifu shayaadiinuba waxay dafayaan asamca, maqalkay dafayaan, hadalkii malaa'igta samaa dunya joogta isku sheegsheegaysay ay soo dafayaan. Fa yurmawna, markaasaa lagu gemayaa, xidigan baa lagu gemayaa. Waayahay, fayaqdifuunahaa, kelimadii waxay u gemayaan ilaa awliyaa'ihim, awliyadoodii bay u gemahayaan, kitaab gablowdaas bay u gemayaan. Famaa jaa-uu bihi, waxay la yimaadaan, calaa wajhi, qaabkiisa waxay kula yimaadaan, fahuwa xaqun, waa xaq wey. Kelimadii ay ahlu samada ay ka soo maqleen yaa oo ay kaahinka u keeneen yaa oo qaabkiisa ugula yimaadeen waa hadda xaq wey. Walaakinahum ayaka ayaa yuxarifuunahu gedinahaya, wayasiiduuna, waxna ku sii daraya, yaa waxbay qurqurxinayaan, waxna waa ku sii darayaan, 100 been bay ku sii darayaan. Rawaahu Tarmidi baa wariyey huna, wa Muslimna fi dibi buu ku wariyey. Nas'alullaha tamaama shifaa, aamiin. Suurat lfaadir. Wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.